Inta wanaagsan daawadayaasha qiimiga badan, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada warkiyaga waxaa ugu dooroon qarax ay carruur ku dhinteen oo ka dhacay dalka Nigeria, kiisaskii ugu badnaa ee cudurka COVID-19 oo maalin qura laga diiwaangeliyo caalamka idil, John Lewis oo u doodi jiray xuquuqda dadka madowga ah ee Maraykanka oo geeriyooday, iyo madaxweynaha dalka Azerbaijan oo shaqada ka eriyey wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi. Qodobada iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Axad, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 19-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay qarax ay carruur ku dhinteen oo ka dhacay dalka Nigeria. Booliska gobolka waqooyi bari Nigeria ee Katsina ayaa sheegay in ugu yaraan lix carruur ah ay ku dhinteen qarax ka dhacay meel tuulo ah. Qaraxan ayaa waxaa sidoo kale dhaawac ka soo gaaray shan carruur ah. Gobolkan oo uu ka soo jeedo madaxweyne Muhammadu Buhari ayaa waxaa aada ugu yar qaraxa. Booliska gobolka Katsina ayaa sheegay in qaraxa bambaano ah uu dhacay kadib markii carruur aanan garanayn bambada oo caws u jarayay xoola xaafadeed ay soo qaadeen. Qaraxan ayaa waxa uu gaar ahaan ka dhacay tuulada Ayamama, waxaana carruurtani ay waxyeelada ka soo gaartay da-doodu u dhexaysay 9 ilaa iyo 12 sano. Shan ka mid a carruurta uu qaraxa galaaftay noloshoodu ayaa hal qoys ka soo wada jeeday. Dhinaca kale, kiisaska ugu badan ee cudurka COVID-19 oo maalin qura laga diiwaan geliyey caalamka. Waxaa si weyn usii kordhaya kiisaska cusub ee caabuqa COVID-19, iyadoo 24-kii saac ee lasoo gudbay la diiwaan geliyey ku dhowaad 260,000 oo kiis. Tiradan rubac milyuunka ayaa ah tii ugu badnayd ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO diiwaangeliso maalin qura tan iyo markii uu bilowday cudurkani safmarka ah. Wadamada kiisaskani ugu badan laga diiwaangeliyey ayaa waxaa ka mid ah Maraykanka, Brazil, Indiya iyo waddanka Koonfur Afrika. Kiisaska cudurka COVID-19 ee dunida oo idil ayaa haatani waxa ay kasii badanayaan 14 milyan oo kiis. John Lewis uu doodihii xuquuqda dadka madowga ee Maraykanka oo geeriyooday. John Robert Lewis oo ah hogaamiye u dooda xuquuqda madaniga ah ee bulshada madowga ee Maraykanka, islamarkaana muddo dheer ka mid ahaa xubnaha Koongareeska Maraykanka, ayaa geeriyooday isaga oo jira da'aadda 80-meeyada. Xildhibaankani rugcadaaga ah ayaa geeriyooday Jimcihii kadib muddo sanad ah oo uu la tacaalayay cudurka kansarka. Afhayeenka golaha wakiilada ee Maraykanka Nancy Pelosi oo goor dambe oo habeenkii xalay ahaa xaqiijisay geerida ayaa sheegtay in John Lewis ay maalin kasta ka go'nayd inuu u horseedo xorriyad iyo weliba cadaalad dhammaan bulshada. Hogaamiyaha aqlabiyadda ee aqalka Senate-ka Mitch McConnell ayaa isna Lewis ku tilmaamay hogaamiye kaalin mugle ka qaatay xuquuqda madaniga ah, nafsadiisana u horseeday sidii uu la dagaalami lahaa midabta koorka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Hussein Obama ayaa yidhi siyaabo badan oo John noloshiisa waxay ahayd mid aanan caadi ahayn, laakiin weligii ma uusan rumaysanin in waxa uu samaynayo ay yihiin wax ka badan waxa uu muwaadin kasta ee dalkani jooga samayn karay. Waxa uuna rumaysnaa in dhammaanteen ay nagu jirto karti weyn oo geesinimo ah iyo doonista si aan u samayno waxa saxda ah. John Lewis ayaa sannadii 1950-kii ilaa iyo 60-kii ku caanbaxay inuu u dhaqaaqo xuquuqda madaniga ah ee dadka Afrikaanka oo Amerika. Isaga oo jira da'aadda 23-ka sano ayuu la shaqeeyey Martin Luther oo ahaa halgamaa u doodi jiray xuquuqda dadka madow ee Amerikaanka. Waxa uuna ahaa ninkii ugu da'da yaraa lix nin oo u soo halgantay xuquuqda madaniga ah ee dadka madow ee Maraykanka, una hogaaminayey Martin Luther King Jr. Dadaalkiisa xuquuqda dadka madaniga ah ee madowga ayuu u horseeday John Lewis in uu qayb ka noqdo golayaasha siyaasadda. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Azerbaijan oo shaqada ka eriyey wasiirka arrimaha dibadda. Madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev ayaana shaqada ka eriyey wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Jayhun kadib dagaal dhex maray ciidamada dalalka Azerbaijan iyo Armeniya.
War ka soo baxay xafiiska madaxweyne Ilham ayaa lagu sheegay in wasiirka uu xilka ka qaaday kadib markii uu xallin waayey khilaafka kala dhexeeya dalalka ay dariska la yihiin ee Armeniya. Madaxweynuhu waxa uu xilka wasiirnimo u magacaabay Elman Mahamed Yarof oo ah wasiirka waxbarashada dalka Azerbaijan. Labadii toddobaad ee lasoo gudbay waxaa jiray xiisad colaadeed oo ka taagnayd xuduudda Azerbaijan iyo Armeniya, taasi oo keentay in isku dhac ciidamada labada dal dhex maray ay ku geeriyoodeen 7 askari oo u dhashay dalka Azerbaijan iyo 4 askari oo iyana ka soo jeeda dalka Armeniya. Ugu dambaystii, madaxweynaha Iiraan COVID-19 waxa uu soo ritay 25 milyan oo qofood. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxani ayaa gelinkii dambe ee Sabtidii shalay sheegay in 25 milyan oo reer Iiraan ah uu ku dhacay cudurka COVID-19, iyada oo 35 milyan oo kalena ay halis ugu jiraan in ay qaadaan cudurkani. Tirakoobkan oo uu Ruuxani sheegay inay salka ku hayaan warbixinno cusub oo ay dhowaantani soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaa aad uga badan tirada rasmiga ah ee Iiraan uu soo ritay cudurka COVID-19 oo gaaraya 269,440 kiis. Xasan Ruuxani, hogaamiyaha dalka Iiraan, oo hadalkani ka sheegay khudbad laga sii daayay telefishinka, ayaanan ka hadlin farqiga u dhexeeya tirada guud iyo tiradii horey loo wariyey. Dalka Iiraan oo ay ku nool yihiin in ka badan 80 milyan oo qof ayaa ah waddanka ugu daran ee gobollada Bariga Dhexe ee uu sida aadka ah ugu dhuftay cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ee gudaha dalka Iiraan ayaa Jimcihii aynu soo gudubnay sheegtay in 13,791 qofood ay u dhinteen cudurka COVID-19 gudaha waddanka Iiraan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV. War soo jeediyuhu anigoo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nabadgelyo.